Shirweynaha badbaadada qaranka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waa madal lagu mideynayo hal abuurka wacyigelinta iyo qorshayaasha lagu xakameynayo shilalka gaadiidka. Shirkadda Somtel, iyada oo ay ka go-an tahay amniga iyo badbaadada gaadiidka dalka, waxa ay madasha kusoo bandhigtay adeegyada casriga ah ee Raadraac GPS. Adeega Raadraac GPS ayaa awoodda saaraya speed limit control, oo ah xakameynta xaddiga xawaaraha gaadiidka, taasi oo muhiim u ah si looga hortago shilalka gaadiidka. Waxaa ku lamaan video telematic feature, kuna suurtagelinaya video caddayn ah iyo kormeer kuu sahlaya inaad la socoto dhaqanka darawalka, si loo ilaaliyo hantida loona dhimo khataraha wadooyinka. Adeega Raadraac GPS ayaa noqday tiknolojiyad ilaalin u noqon doonta bulshada, gaadiidka iyo mustaqbalka wadooyinka. Dhanka kale, Dahabshiil Motors oo door muhiim ah ka qaadanaysa xakameynta iyo yareynta shilalka gaadiidku, waxa ay wadanka keeneen gaadiid leh nidaamyo casri ah oo badbaado, sida airbag buuxa, ABS, nidaamka xakameynta dheelitirka iyo weliba qalab digniin hore ah, kaasoo ka hortegaya khataraha shilalka. Mas-uuliyiin ka socday Somtel iyo Dahabshiil Motors ayaa waxa ay faahfaahiyeen adeegyada ay halkaasi kusoo bandhigeen.
Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa laba adeeg baan kusoo bandhigaynaa. Labada adeeg waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, GPS tracker oo la yidhaahdo Raadraac. Adeegaas oo shirkadda Somtel runtii si faahfaahsan ay u qeexi doonto manfaciisa iyo siduu u yarayn karayo, muxuu ahaa, shilalka gaadiidka ee waddanka. Sidoo kale waxaa halkan la jooga Dahab Motors oo iyaguna runtii gawaari loo baahan oo waafaqsan waddooyinkeena halkan Somaliland keentay.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel iyo Dahab Motors, inay maanta shirweynaha qaranka ee xalhelidda shilalka gaadiidka ay kaga qayb qaadatay laba barnaamij. Barnaamijka koowaad waxa weeyaan barnaamijkan Raadraac, adeega Raadraac Tracking System, oo adeeg GPS ah oon ugu talagalnay markii dee shilalka waxyaalaha ugu faraha badan la keena uu yahay gawaarida speedka ay ku socdaan oo aad u fara fast ah. Marka shirkadda Somtel waxay idii keentay adeegan oo la yidhaahdo Raadraac, waa GPS tracking system, kaasoo speedka gaariga ku socda iyo gaarigu halkuu marayo dhammaan lagala socdo. Imika saa halkaad ku arkaysaan, gaarigaas speedku ku socdo, halkuu marayo ayuu kala soconayaa institution kasta. Marka waxaan anagu u arkaynaa maanta inay tahay adeeg waktigiisii taagan.
Adeega Raadraac haddaan ku bilaabo, wuxuu ka kooban yahay horta adeegyo badan, laakiin maanta halkan waxaan kusoo bandhiganaa laba adeeg oo aada u muhiim ah. Ka koowaad waxaa la idhaahdaa speed limiter, waana kan xawaaraha gaadiidka dhimaya weeye, aanu ogolaanaynba xawaaruhu inuu dareewalku uu dhaafin karo intii loogu talagalay. Markaa speed limiterku run ahaantii markaan aragnay dee xawaarahana gaadiidka ay ku wadaan dareewaladu, waxaan aragnay run ahaantii inuu muhiim u yahay dadkii uu xawaarihii, maadaama hoos u dhimay uu shilalkii uu dhimi karaya. Kaas waa kow. Ka labaadna waxaa la yidhahaa video telematic ama kamaradahan IoT-ga ah ee AI-da ku salaysan ee sahli kara dareewalku haddii tusaale ahaan dareewalku kale uu caajis uu ku jiro ama aanu si fiican waddadii u eegayn oo kale, siinaya inay la hadlaan dareewalka oo u sheegaan inuu si fiican gaadhigii u wadin. Qofka mas-uulka gaadiidka ka ana fariimo u diri kara oo ku odhan karaa dareewalkii saani gaadhigii u muuqdo. Waxaa kale ka caawin kartaa dareewalku markuu waddada, tusaaleahaan waxaad aragtay iminka dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah qofkii waddadii isagoo ku jira haadkan dhinacan midigtu ka fadhiya dareewalkii, haadkii buu soo odhanaya pass garee, mana arki karaya cidda kusoo jirta. Kaamaradii waxay u sahli kartaa waddadii inay u sheegto oo ay tidhaahda waa lagu soo jiraa waddadii, way aragto. Markaa caqabadahaasoo dhan buu adeega Raadraac runtii xalinayaa. Intana wuu ka ballaadhan yahay, laakiin labadaa adeeg baanu halkan maanta kusoo bandhigay.
Sida runtiiya gawaadhida Hyundai aanu keennay iyo Toyota iyo Iveco iyo Sinotruk, gawaadhidaas dhammaantood waa zero mileage, waa gawaadhi cusub. 2024-kii, 25-kii, sanadba sanadku cusub yahay ayaanu ku keennaa gawaadhidii. Sida runtiiya gawaadhidaas waa gawaadhi steering toosa, wadooyinkan say u soconayaan, waxaan ku yidhi habkood raaciya. Sida safe ahaan waxyaalo badan baan halkaas safety ku fiicannahay, ay gawaadhidu ku fiican tahay. Waxaa ka mid ah in gawaadhidaasi cusub ay leeyihiin kamarado 360 digriya oo dhinac walba sheegaya wixii kaa maraya.
Oo waxay leeyihiin sensor wax la yidhaahdo oo sheegaya qof walba dhinac uu kaa marayo. Waxaa ka mid ah in gaadhigu haddii qof uu ka dambeeyo ama uu ka horeeyaba ay brake gaadhigu isqabanayo, oo aan u diinin qofka inuu gaadhigu jiro. Marka gaadhigu isqabanaya, brake buu isqabanayaaba.
Waxaanu ku soo bandhigaynaa laba adeeg oo dan u ah gaadiidka iyo dadka. Labada adeeg horaan u sharaxnay waa GPS loogu talagalay runtii inuu baabuurka hadduu xawaare sare ku socdo joojiya, iyo kamaradaha loogu talagalay gaadhigu inuu u sheego darawalku hadduu seexday ama uu dhinac khaldan marayo toosinaya. Marka Dahabshiil Motorsna, Dahab Motorsna waxay soo bandhigaysaa oo aanu haynaa gawaadhi dhinacii loogu talagalay steerinka ku leh, 0 mile xawaarahoodu yahay, oo cusub oo aan hore loo soo isticmaalin. Marka dee waxaanu doonaynaa wixii ay dowladdu doonaysay inaanu kala qayb qaadano.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah agaasima waaxyada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegyada cusub ay soo bandhigtay Somtel iyo Dahabshiil Motors.
Waxaan ugu soo casuunay waxa weeyaan labada adeeg oo aada muhiim ugu ah programkan maanta aynu furnay. Barnaamijka markaynu eegno ila socdo kale oo muhiim u ah wasaaradda gaadiidkana hore ay ugu wada shaqayn jireen raadraaca uma jeeda. Aad baan u bogaadinaa barnaamijka, waana waxa weeyaan waana barnaamijyada loo baahan yahay ku jiraa. Sidoo kale barnaamijkan kale ee gaadiidkan la idhaha Dahabshiil Motors, iyaguna waxa weeyaan waa gaadiid steerinkaas dhinacii saxdaa ku leh, waa gaadiid waxa weeyaan safetygu aad iyo aad u fiican yahay. Marka that's why baan nagu soo casuunay inaan maanta barnaamijka ay ka mid noqdaan.
Aad baan u salaamayaa una soo dhoweynayaa Dahabshiil Group oo labada section ee Dahab Motors iyo Somtel. Aad baan u salaamayaa. Wax fiican bay maanta soo bandhigeen shirweynaha qaran ee xalhuelidda shilalka. Waxaan doonaynaa inay wax weyn ay shirkanu ka soo baxaan oo weliba qeyb libaax leg ay ka qaadanayso Dahabshiil Group oo Somtel ay ka joogto, system fiicanna ay noo soo bandhigtay, iyo Dahab Motors oo gaadiid 0 kilometer ah soo bandhigtay, oonu doonayno iminka inaynu guurno gawaadhidan 20-ka sano iyo 30-ka sano ee lasoo isticmaalaya inoo imanaya, intaynu ka baxno inaynu guurno gaadiidka 0 kilometerka ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.